Qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba way dhaawaceen, way dhabar jebiyeen.
Cabaadka jooj.
Aabbaha ilmada iyo xaaska aad qubaysaba ka wasiyo amisoontii kugu dhashay derbiyada. Ummadii Soomaaliyeed waxoodii bay kharibeen. Mooryaan mooryaan dhashay oo isbaaro Xamar siduu u dhiganayay u haysta, adduunyadana in isbaaro loo dhigto. Waxaa baroortaasi ka keenaya wax kale ma ahan, waa in maanta laga rabo magdhow 35,000 oo qof oo iskugu jira hadday yihiin diblomaasiyiin iyo hadday yihiin sirdoonno, in maanta magtoodii laga rabo oo magdhow laga rabo, maadaamo isla baraha bulshada xogahoogii lagu faafiyey, gaar ahaan suuqa madow. Sidoo kale lacagihii ay hawada ay ka qaban jireen ee hawada uga soo xaroon jirtay sanadkii hore 2024-kii 13 milyan ayaa ay sheegeen in ay ka soo gashay. Maantana marka ay e-visaha ay sameeyeen in 6 milyan loo qorsheeyey inay kasoo ay gasho, oo iyaga ayaa lacagta isku haysta. Mooryaan hawadiina dhigata isbaaro, iyagina haddana isbaaro ay dhexdooda taallo weeyi.
Miisaaniyadda ka hadashay electronic nidaamkan e visa haddaa la dhaqan geliyey, dhaqaale sooma xiroon, weliba waa la jabsaday. Marka see in dhaqaalaha loogu soo xiray?
Lacagtii dhammayd, sidaan ku idhi, 13-ka milyan ay sanadkii lasoo dhaafay dowladda uga soo xarootay, waxaa laleeyahay waxaa soo xaroonaysa 5, 6 milyan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ku jira musuq maasuq weyn baannu aaminsannahay, ayadii oo shacbigii Soomaaliyeed ee gobol waddamadaasoo dhan, maaragtaa, Puntland iyo Somalilandba lacagahoodiina laga shubtay.
Halkaa igu qabo. Sidoo kale isla 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay 60 qof oo iskugu jira ajanabi iyagu kala ah diblomaasiyiin iyo sirdoon halkaasi Xamar ka shaqaynayay ayaa ka baxay isla magaaladaasi Xamar, markii dhaatadoodii iyo xogahoogii shakhsiyaadkoodii ahaa dhammaantoodba lagu baahiyey isla internetka madow. 100% dhaawaca intaa leeg ayaa uu maanta uu la barooranayaa Fiqi Fugdiinle.
Qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba way dhaawaceen, way dhabar jebiyeen.
Cabaadka jooj.
Waay halkaa igu qabo. Waxaa ka codsana fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso bartay haddaad ku cusub tahayna ah. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku tegi lahay 100,000, inaad ka mid noqoto 100,000 u cumaamada meeradaydani. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabay arrimihii isla ahaa e-visa. Xaggaasi waa lagu soo kala xoog roonaaday sida 100% aynu ogsoonnahay, laakiinse shaqo fara badan ayaa inoo taallaa. Aan ku horeeya 100% maanta isla wasiirka duulistii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda afkeeda ku hadlaya ayaa baaq u diray Soomaaliya, sidoo kalena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ballantani ka qaaday.
Annaga xukuumad ahaan waxaan u caddaynaynaa inaanan wax gorgortana ka gelaynin hawada, inaanan wax gorgortana ka gelaynin maamulka madaaradeeda, oo ay intaaba xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya hadday hore khalad ugu fahantay Somaliland ama uga heshay fursado, waxaan u sheegaynaa fursadaas way dhammaatay. Xukuumadda maanta jirtaa ma ogolaanayso mana aqbalayso wax ka yar qarannimo dhammaystiran.
Waayahay, waxaan ogsoonayn in e-visaha halkii laga dalban jiray ee hore in website-kii hore la jabsaday, isla maantana waxaa la jabsaday isla website-kii kale ay u guureen.
Ba'a ba'a, bahash waa fashilan tahay. Ari boowe aa fashilantay, boowe boowe xagga day.
Nin bur Ilaahay lagu tumaayo qowdiisa ee laba boqol iyo qayladiisa 100%. Maantana waxaa laga jabsaday isla e-visaha website-kii cusbaayey ee ay u sameeyeen. 100% waxaa isa soo taraya wararka laga baahinayo Soomaaliya ee sheegaya inaysan ay yahay Soomaaliya meel laysku haleeyo amba dowladnimadeedu laysku haleeyo oo dowladnimo aynay ka jirin, oo halkaasi ay haystaan mooryaan iyagu caado qaatayaalo oo ka caado qaata oo ka lacag qaata oo shilinka uu kala qiimo badan yahay qiyamka dowladnimada 100%. Taas laajigeenna aanay ahayn kuwa iyagu dowladnimo istaahile in loo dhiso, balse taa beddelkeeda 100% maanta qof kasta oo ajanabiya amba dowlad kasta oo ajanabiya oo wanqal taagaysa amba halkaasi ka shaqo gasha oo ware lacag iskaga khasaarin jirtay, maanta waxa ay diyaar u tahay waxaasoo sirdoonaa ee 60 ka badani ay 24-tii saace lasoo dhaafay ay Xamar ay uga soo yaaceen. 100% maxay ay ka qabanayeen isweydii. Wax kale maahan, waxay u joogeen inay halkaasi hantida taallaa ee iyadu maanta dihan ee Soomaaliya Ilaahay ku abuuray inay 100% ayee ka xaluunsadaan, sababtoo ah kuwii siyaasi u ahaa Waa mooryaantaasi iyagu 100% dadkii sharafta lahaa ee dowladnimadooda dhistay Somalilandna ee innagaana maanta noocadaasi noola dagaalamaya ee nooc walba isku dayahee inay noo cunuqabateeyaan ee lamaa xata al'aanna ku howlan sidii ay Somaliland dhulka ula geli lahaayeen. Ilaan waa mooryaan aan aqoonin waxa la yidhaahdo dowladnimo iyo sharaf lagu wada noolaado oo ummaddu si sharaf leh ay u noolaato. Haddana magacii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ayaa ay xaar mar walba ay sidaas soo mariyaan oo ceebtaa iyo fadeexadaasi ay u soo jiidaan. Oo maanta ninka gaalka ee adduunka ku nool iyo bulshada adduunka ku nool, marka dowladaha laga yimaado, badidoodu 100% waxaa Soomaali la yidhahdo waxay aaminsan tahay inay hal dowlad tahay. Xataa Jabuuti baysan aqoon, xataa dowlad deegaanka Soomaalida kuwa degay Etoobiya ka mid ah inay aqoon, NFD kuwaas inay aqoon, Somaliland ba inay aqoon. Hal Soomaaliya la yidhahda bay yaqaanaano. Waxaanay 100% ay ka aaminsan inay yihiin meel burcadbadeed iyo qashin oo miidhan iyo mooryaani ay ka buuxdo. Oo qofka ajanabiga maanta ee bulshada ka tirsan haddaad la fadhiisato, dadka qurbaha jooga 100% waa ay garanayaan. Qofka markuu uu idhaahdo Soomaaliya aad u sheegto, hadalka ugu horreeya ku odhanaya waa Bayrod oo filinkii caanku dhalay ee xumaantaasoo dhan ka gudbiyey. Wixii sameeyeyna isla iyaga unbay ahaayeen. Markaa mooryaanta kula jirnay qadaadweyne iyo Yamyam xataa heer waxay gaadheen, iska daa in ay dowladnimo iyo waxyaabo sharaf leh ay dhistaane, xataa koodii ra'iisul wasaare ahaa ayaa maanta waxaa la baahinayaa isla kii afhayeenka u ahaa inuu uu gabadh darteed uu shaqada uga eriyey. Gabadhani hol lagu magacaabo Malabo oo TikTok Malabo kusoo gasha. Kani ra'iisul wasaarahi waxa uu jeclaaday amaba se uu rabay uu dabac ka galay oo 100% lacagana ka cuntay, oo gabadhaasi xataa wuxuu siiyey baasaboorka cas ee diblomaasiga oo meel walba waa ay ku martaa. Marka howlahaasoo dhan isagoo Xamse u fududeeyey darteed ayuu ninkani u dirsaday, oo siday wararku sheegayaane isla ninkii u dirsaday ee afhayeenka u ahaa ayaa gaadhigaasi isagu darawal ka noqday Mercedeska oo namber 6 ku kaxeeyey. Si kale kuma garatida, waa Qamar Suugaaniga siyaasadda oo afhayeen u ahaa ra'iisul wasaarahaasi oo shabeelhee naagood aan shabeel naagood kala jirin ah 100%. Sidoo kale gabadhani Malaba la idhaahdo awal bays la socdeen sida aan xogaha ku hayo. Markii dambena gabadhan kale Ramlaabu haddana ku booday, haddana Ramladii buu ka yimid, haddana halkan uu tago. Adu waa wax dee qashinkaasi ka shaqeeyo hablaha dhalinyarada xataa soo kacaya, maaragtay, intay lacaga siiyaan noocadaasi dhaqan xumada kula dhaqma. Markaa mooryaantani mooryaantu kala jirin dowladnimo sharafteed iyo waxa la yidhahdaa dowladnimo wax alle waxay ka yaqaanaan ma jirto. Waxaan leeyahay markaa maanta xukuumadda talada dalka haysa iyo bulshada reer Somalilandba waa inaan mar walba cidi waxaa la yidhi qaniyo qaniya kaa fujisee 100% wax allaale waxa ay doonaan ha sameeyaane, marnaba yaan laga ogolaan in noocadda dadka noocaasa meel lala fadhiisto oo dowladnimo lagala hadlo. Waa ilaa maalinta laga ogolaado dowladnimo lala hadlo, waxaad u ogolaatay inay ku gowracaan oo ay ku qashaan. Hadaladii aynu la galnay waxaynu ka dhaxalnay inaynu maanta murankaasi ay hawadeennii ay ku jirto. Maantana 100% xukuumaddaasi tallaabooyinka wanaagsan ay qaadayso ee ay kaga hortegayso iyo sidii ay dadaalka ay ugu jirto inay ku soo celiso hawadeena si guud oo ay ula wareegto, 100% waa ku hambalyeynaya, waana ku garab taaganahay. Shakhsi kastoo shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ku taageer xukuumaddaada. Waxa la idhaahdo qarannimadu ma ahan wax laga mucaarido oo mucaaridnimo qarannimadeenu ma lahan. Xukuumaddaasi muluxsan sida kale mucaaridnimadeenna wixii kale aynu ku mucaaridno, foostooyinka kale haynoo yaalaan, baarkinka inoo geliya. Laakiin markay taagan tahay qarannimo oo waxaan leeyahay tiin mucaaridow, adeerow gacaliyaal, baarkin dhiga waxaas. Wuxuu qarannimada duulaan ku ah waa inaynu meel uga soo wada jeegsanaa, mucaarid iyo muxaafid. Wasalaamu calaykum.